Waxaa indhaha dadku qabtaan dhaldhalaalka fooqyo ay ganacsato qurxisteen, waddooyin aad u mashquula iyo shaashado laamiga dhinacyadiisa filima laga shido. Dareenka muwaadinka dhabta ah waxaasi wax ka sii fog buu arkaa, laakiin dadka aragga dhow ayaan intaasi waxba aysan uga hoosayn. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa bilicda iyo isha waddan ka soo kabtay burbur ka soo gaadhay dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Tan iyo markii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay 30 sano ka hor, magaalada Hargeysa waxa ay ka soo kabanaysay burburkii ka soo gaadhay duqayntii ciidamadii Soomaaliya ee sida arxandarrada ah hubka noocyadiisa kala duwan ula dhacayay magaalada. Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxaa Hargeysa ka bilaabmay dibudhis shacab iyo dowladba lagu sameeyey. Sidoo kale caasimadda Hargeysa si xawli ah ayay u fiday. 30 sano kadib Hargeysa waxa ay gaadhay heer ay kula tartamayso caasimadaha mandaqadda Bariga Afrika marka loo eego dhismayaasha iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ay bilicdeedu ka horaysaa caasimado badan oo ku yaalla qaaradda Afrika. Horumarkaas ballaadhan ee caasimaddu ku tallaabsatay waxaa doorka koowaad iska leh dadka shacabka ah oo gudo iyo dibadba u huray inay hantidooda u quuraan, hadday tahay dhismayaal iyo ganacsiba. Magaalo kasta oo sida caasimadda Hargeysa oo kale ahi waxay u baahan yihiin kaabayaal dhaqaale oo la jaan qaada horumarka ka socda, sida hirgelinta waddooyin tayo leh, biyo mareenno xilliyada roobka biyuhu maraan. Balse guud ahaan waxaa magaalada Hargeysa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay magaalooyinka bilicda san ee mandaqadda Geeska Afrika ku yaalla. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa jira meelo badan oo caasimadda Hargeysa weli dibudhacyo aad u ballaadhani ay ka jiraan, taas oo ah mawduuca aynu barnaamijkan ku soo qaadanayno. Waa Hargeysada qarsoon oo inta badan aanay qaban indhaha siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta hoggaanka u haya maamulka caasimadda ee looga baahnaa in ay wax ka qabtaan.
Biyahani wax weeyaan biyo meesha fadhiistay, dowladdina waxba ka qaban mayso, raydna waxba ka qaban maayo. Dadka xaafadda ku jira inay cudur ka qaadaan, cudurraa laga baqanaya la daboolaya. See loo daboolaya? Guryihiibu hortiisii ka dilaacay. Wax wax ka qabanaya waa dowlad hoose, waa cid, waa shicib, midna ma jiro. Waxaanu doonaynaa si deg dega in lanooga sameeyo halkaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Idina warbaahintuna da waa arkaysaan oo idinkaaba meesha indhihiina ku arkayay ku maraayey. De waa sidaasee dowladdu ha ogaato, hanaga hagaajiso meesha haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan, maxay ahayday, waddadan halbowlaha ee sayladda weeye, barta isku gooyaan ta geela iyo taadhiga. Waa waddada halbowlaha ee geela iyo adhiga iyo xoolaha iyo gaadiidkoo dhamma maraan, waa waddada halbowlaha.
Goldaloolooyinka ka muuqda bilicda caasimadda marka laga yimaado waxqabadkii looga baahnaa dowladda hoose, waxaa hormuud ka ah shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay oo ay ka mid yihiin kuwa isgaarsiinta iyo kuwa bixiya adeegga korontada, kuwaas oo xadhkahooda si ka baxsan bilicdii looga baahnaa caasimadda dal leeyahay ay si habaq la'aan ah ugu taxan yihiin jidadka magaalada. Xadhkahani waxa ay isugu jiraan qaar wax u dhimaya bilicda caasimadda iyo qaar halis ku ah nolosha shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana lagu tilmaamaa caasimaddii wadkeedu dullushay. Waa qayb ka mid a harsada qarsoon ee aan inta badan la dhaadin waxyeellada ay leedahay, hadday tahay khatar naf iyo maal iyo weliba dhibaatada ay ku hayso bilicda magaalada.
Waxaa xusid mudan in ay jiraan shirkado kuwa isgaadhsiinta iyo kuwa bixiya adeegga korontada qaarkood oo dhulka hoostiisa mariyey xadhkaha isgaadhsiinta iyo korontada, taas oo wax yar uun ka noqonaysa tirada guud. Hase yeeshee, jidadka wadnaha magaalada iyo xaafadaha Hargeysa ayay xadhkahani si habaq la'aan ah ugu dulushaan. Burburka jidadka dhex mara halbowlaha caasimadda ayaa sidoo kale boog aan la dhayi karin ku ah bilicda magaalada Hargeysa. Jidadka dhexdooda waxaa ka samaysmay godad ay dhibaato ka mutaan gaadiidka oo iyagu aanay ku baaqanin cashuurta waddamarista oo laga qaado. Inkasta oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa mararka qaarkood dayactir ku samayso jidadka, haddana taasi waxba kama tarto, maxaa yeelay mar kasta oo roob da'o dib ayay u burburaan jidadku. Arrintaasina waxaa ugu wacan iyadoo aanu jirin nidaam drainage ama biyo-mareenno loogu talagalay oo jidadka ka duwa biyaha roobka. Jidadka laamiga ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa noqda goobo biyo-mareenno ah xilliyada roobku da'o, taasina waxa ay sababtaa in qashinka, ciidda iyo dhagxaantu istuulaan jidadka dhexdooda, iyagoo islamarkaana burbur u geysta jidadka waaweyn ee caasimadda Hargeysa oo ay ka dhex samaysmaan godad waaweyn oo biyaha roobku fadhiistaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in biyahaasi muddo bilo ku dhow dhex fadhiyaan halkaasi, arrintaasina ay sababto caafimaad darro iyo saxaxumo ay bulshada u geystaan iyo weliba bilicda magaalada oo ay hoos u dhigto.
Barnaamijkan aan ugu magacdarray Hargeysada Qarsoon ma aha mid cid gaar ah lagu ceebeynayo mas-uuliyaddeeda, balse waa mid ka duulaya in uu soo bandhigo waaqica muuqda iyo goldololooyinka ka jira bilicda caasimadda oo mas-uuliyaddeeda koowaad ay leedahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan aan ugu magacdarnay Hargeysada Qarsoon waxa uu noqon doonaa barnaamij taxane ah. Toddobaadkan intaas ayaan ku soo koobaynaa, balse intaynu kulankan kulanka xiga kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.